Iyadoo uu sii xoogaysanayo dagaalka u dhexeeya Israel iyo Iiraan, Britain waxa ay si taxadar leh u eegaysaa xaaladda, iyadoo aan weli caddaynin mowqifkeeda rasmiga ah. Xukuumadda xisbiga Labour-ka ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Keir Starmer ayaa jeedisay hadallo ka fiirsasho leh, iyadoo aan ka reebin taageero ciidan oo ay siinayso Israel, balse sidoo kale aan si cad uga hor imaanin Iiraan. Britain waxa ay si la mid ah ku biirtay dalalka caalamka ee ku baaqaya in la dejiyo xaaladda, iyadoo haddana diyaarinaysa faragelin haddii loo baahdo. Raacitaanka tallaabooyinka Mareykanka. Ra'iisul Wasaare Starmer waxa uu dhowaan sheegay in Britain ay xoojisay joogitaankeeda militari ee Bariga Dhexe, inkasta oo uusan meesha ka saarin in la sii wado taageero toos ah oo la siiyo Israa'iil. Waxa uu carabka ku adkeeyey in go'aan kasta uu ku xirnaan doono xaaladda dhabta ah ee soo kororta iyo midda ammaanka xulafada Britain. Iyadoo diyaaradaha dagaalka ee Typhoon la geeyey gobolka, Starmer waxa uu ka qaybgalayay shirka G7 ee ka dhacay Canada, halkaas oo isaga iyo hogaamiyeyaal kale ee reer Yurub ay ku booriyeen Madaxweyne Trump inuu dejiyo xiisadda. Si lama filaan ah, Trump waxa uu ka baxay shirkii isaga oo ku baaqay in dadka laga qaxiyo Tahraan, halka ciidamada Mareykanku ay u dhaqaaqeen badda Mediterranean-ka. Britain hadda waxa ay si dhow ula socotaa go'aanka Mareykanka ka hor intaysan qaadanin mowqifkeeda rasmiga ah. Wasiirka Maaliyadda Rachel Reeves ayaa sheegtay in dhaqdhaqaaqa ciidanka Britain uu yahay tallaabo taxadar leh oo lagu qancinayo xulafada, halkii uu ka noqon lahaa bilowga dagaal. Waxa ay ku adkaysatay in tallaabo kasta oo dheeraad ah ay ku xirnaan doonto horumarka dhabta ah ee dhulka iyo hanjabaadaha cusub ee soo baxa. Faragelintii 2024 iyo xiriirka Israa'iil. Britain horey waxay u muujisay diyaar u ahaanshaheeda faragelinta ciidan. Sanadkii 2024, ciidamada Britain waxa ay ka qayb qaateen howlgalkii looga hortegay weeraro gantaalo ah iyo diyaarado daroon ah oo Iiraan ay ku qaaday bartilmaameedyo Israa'iil ah. Saldhigga ciidan ee Britain ee ku yaala jasiiradda Qubrus waxa uu sidoo kaleeto door weyn ka ciyaaray oo uu bixiyey sirdoonka, duulimaadyada kormeerka iyo taageero farsamo oo muhiim u ah howlgalka Israa'iil. Sida uu sheegay falanqeeye Shashank Joshi oo ka tirsan majalladda Economist, xaaladda hadda waa ay ka duwan tahay tii 2024. Xilligaas, faragelinta Britain waxa ay daba socotay weerar Iiraan ay qaaday oo jawaab u ahaa dilkii hogaamiyaal ka tirsanaa Xamaas oo lagu dilay Tahraan, taas oo ahayd xaalad Britain ay u arkaysay mid ay si fudud u sharxi karto inay ku lug yeelato. Hadda, haddii ujeeddada Israa'iil ay tahay inay burburiso barnaamijka nukliyeerka Iiraan ama xitaa la damacsan yahay inay tahay mid lagu ridayo xukuumadda Tahraan, Britain aad ayay uga cabsanaysaa inay ku yeelato oo ay isku dhex tuurto arrintan. Saameynta Mareykanka. Gilbert Al Ashqar oo ah brofesor ka tirsan Jaamacadda London waxa uu aaminsan yahay in xiriirka dhow ee Britain iyo Mareykanka uu si weyn u saameyn doono go'aanka Britain. Haddii Mareykanku uu go'aan ku gaaro inuu si buuxda ula dagaallamo Iiraan, Britain waxay la kulmi doontaa cadaadis ah inay raacdo. Al Ashqar waxa uu sheegay in hadallada taxadarka leh ee Britain ay khiyaanayaan runta dhabta ah ee taageerada qarsoodiga ah ee ay u hayso Mareykanka iyo Israa'iil, taasi oo u keeni doonta in Britain ay si buuxda dagaal ula gasho Iiraan. Kalsooni darrada gudaha Britain. Dalka gudihiisa, taageerada Britain ay u hayso Israa'iil waa mid muran badan dhalisay. Tan iyo bilowgii dagaalka Israa'iil ay ku qaaday Gaza, xildhibaano badan, ururada xuquuqul insaanka iyo shacabka ayaa dalbanayay in la joojiyo iibka hubka loo dirayo Israa'iil. Xisbiga Labour-ka ah markii uu xukunka la wareegay xagaagii hore, waxa uu xayiraad saaray qeybaha iibka hubka, balse weli waa uu sii wadaa bixinta qalabka dayactirka ee loogu talagalay diyaaradaha F-35 ee Israa'iil. Ururka Stop the War ee Britain waxa uu ku eedeeyay Ra'iisul Wasaare Starmer iyo hogaamiyeyaasha reer galbeedka inay taageero u yihiin Ra'iisul Wasaare Netanyahu, kaas oo Maxkamadda Dambiyada Caalamiga ah ee ICC ay ku raadinayso dembi dagaal oo ka dhacay Gaza. Waxa ay ka digeen in taageerada loo muujinayo Netanyahu ay sababi karto fowdo ka dhacda guud ahaan Bariga Dhexe. Jidka halista ah. Joshi waxa uu xusay in haddii Britain ay si toos ah ugu biirto taageerada hawada ee Israa'iil, ay tani noqon doonto faragelin ballaaran oo khatar leh, kana weyn joogitaanka saldhigyada ciidan. Tallaabadaas waxay Britain ka dhigaysaa qayb rasmi ah oo dagaalka ku jirta, waxayna dagaalka Iiraan u beddelaysaa heer cusub oo khatar leh. Halkaas waxaa Britain uga bilaabanaysa halgan adag. Waxay isku diyaarinaysaa inay ilaaliso xiriirka Mareykanka iyo xiriirka xasaasiga ah ee Israa'iil, xilli ay soo tarayaan walaacyada ay ka qabto falcelinta aan lala tashan ee Israa'iil.
Starmer waxa uu sheegay in wadahadalladii uu la yeeshay Netanyahu uu ahaa mid wax dhisaya, balse warar ayaa sheegaya in Israa'iil aysan la tashanin London ka hor weerarkii ay ku qaaday Iiraan. Safiirka Israa'iil ee Britain ayaa si cad u sheegay in aysan jirin wax wadatashi ah oo lala sameeyay ka hor weerarka. Jahwareerka istiraatiijiga ah. Inkasta oo Israa'iil ay tahay saaxiib istiraatiiji ah oo Britain ay muddo dheer la ahayd, haddana istiraatiijiyadeeda weerarada ka dhanka ah Iiraan waxay halis ku tahay in Israa'iil ay isku beddesho culays siyaasadeed oo weyn. Sida uu qoray Sam Kelly oo ah tafatiraha arrimaha dibadda ee wargeyska Times, haddii Britain ay si buuxda u garab istaagto Israa'iil, waxay lumin kartaa maslaxaddeeda istiraatiijiyadeed, waxaana laga yaabaa inay u fiicnaan lahayd inay xoogga saarto ilaalinta maraakiibteeda ganacsiga ee Badda Cas halkii ay si toos ah dagaalka uga qaybgeli lahayd. Julian Barnes Dekay, agaasimaha barnaamijka Bariga Dhexe ee Golaha Yurub ee arrimaha dibadda, waxa uu sheegay in taageerada Britain ay u hayso Israa'iil ay tahay mid sumadaysan oo siyaasadeed. Waxa uu sheegay inay tahay taageero aan wax badan ka taraynin dhanka ciidanka, balse halis ku ah dhanka Britain iyo sidoo kale Yurub, maadaama aysan jirin siyaasad midaysan oo Yurub ay ka leedahay xiisadda hadda taagan.